Video qaabana layga hayaa. Videogaas qofki ii qaadan rabaa. Video qaaban alaga anoo qaaban laga hayaa oo jiifo hurdaayo aa laygu gaaday. Weliba wuxuu saasaan u jiifaa, magarat? Haddii aan xabxaab u jiifi waxbay ahaan lahayd, yani Maxamed Jimcaale iyo lama arki lahayn, laakiinse saasaan oo Maxamed Jimcaale oo saas ah in video laga qaado oo baraha bulshada lagu faafiyo miyay qabataa?
Waanu kaa codsanaynaa inaad noo saarto subscribe channelka, aad muuqaalkana like garayso. War degdega halkan waxaynu maanta kugu soo gudbinaynaa muuqaalo yaab badan, muuqaalo argagax badan, muuqaalo aanay dad badan oo Soomaaliyeed aanay arag. War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Haddii aad maqli jirtay gabadh Soomaaliyeed oo muuqaal laga duubay, haddii aad maqli jirtay gabadh Soomaaliyeed oo hebel muuqaalu ka hayo, hadda waxaa haddaba hawada soo galay fanaan caan ah oo muuqaal laga duubay, weliba si toosa looga duubay. Fanaanka caanka ah ee Iidle Yare, Iidle Cabdilaahi Nuune, ayaa baraha bulshada ku faafiyey muuqaal uu aada ugu cadhaysan yahay oo uu naxsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waaliga qaaliga aadin salaam. Maanta waxaan xanaaqsanahay meeshii laga soo dhiig malahan. Video qaabana layga hayaa. Videogaas qofki ii qaadan rabaa. Video qaaban alaga anoo qaaban laga hayaa oo jiifo hurdaayo aa laygu gaaday. Weliba wuxuu saasaan u jiifaa, magarat? Haddii aan xabxaab u jiifi waxbay ahaan lahayd, yani Maxamed Jimcaale iyo lama arki lahayn, laakiinse saasaan oo Maxamed Jimcaale oo saas ah in video laga qaado oo baraha bulshada lagu faafiyo miyay qabataa? Marka aada mahadsantiin inta videoyaasha daawat waayaal iska dirgareeya. Dad waalaanahay yaa isku xumaanina. Haddaa muslimtiin oo tukatiin, koley taarkusaada idinku badanay. Marka videogaas yaa laga gudbin.
Yahay. Wuxuu sheegay in baraha bulshada lagu faafiyey muuqaal anshaxumaha oo aanu garanayn, balse ciddii ka duubtay. Haddaba dad badan oo uu u tuhunsan yahay ayaanu halkan kugu soo bandhigayna. Waxaanu ku leenahay muuqaalkan sii faafi si ay dad badan oo Soomaaliyeed uga falceliyaan muuqaalka naxdinta badan ee baraha bulshada qabsaday. Haddii aan ahay Xaqsoor TV, muuqaalkan waxaynu maanta xaqa u siinaynaa, aynu xoog u saaraynaa xaqa fanaanka Iidle Cabdilaahi Nuune oo sheegay in muuqaal laga duubay isagoo hurda oo weliba meel iska shiifa. Haddaba sida uu sheegay, dad badan baa guriga joogay. Fanaanka Cabdilaahi Iidle Cabdilaahi Nuune ayaa sheegaya sida uu isagu ku andacoonayo oo uu dadka Soomaaliyeed ka codsanayo inaanay muuqaalka baraha bulshada ku faafin, balse inagu sooma qaadanayna muuqaalka, waayo waa ka mamnuuc shirkadda aynu isticmaalayno. Haddaba Iidle Cabdilaahi Nuune oo codsiga soo diray ayaa sidan oo kale yidhi. Fanaanka caanka ah ee Iidle Yare ayaa isagu wuxuu sheegayaa in markii u horreysay muuqaal laga duubay, isaga oo waliba sheegay inaanu saamixi doonin qofkii ka duubay muuqaalka, maadaama oo aanu iska ogeyn. Haddaba fanaanka caanka ah ee Iidle Yare ayaa markan noqonaysa fanaankii Soomaaliyeed ee weliba ah nin ee sheega in muuqaal laga duubo. Sidaynu ognahay, dumar badan oo Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada lagu faafin jiray oo la odhan jiray gabadhaas ayaa hebel muuqaalu ka duubay. Haddaba arrintan yaabka badan maxay tahay? Fanaankan Iidle uu leeyahay muuqaal ayaa laga duubay, muuqaalka ma lagu arkay baraha bulshada? Run ahaantii muuqaalka waan arkay anigu, balse soo qaadan maayo oo xaqiiqo dhaba ayuu Iidle ka hadlay. Runtii aad ayaan uga xumahay, balse runtii hawada waxa weeye ayay ku jiraan oo wuxuu codsaday inaan lasii faafin, inkasta oo aanu weli baraha bulshada lagu faafin badidiisa, balse 2% qof ayaa arkay muuqaalka Iidle Yare laga duubay marka aynu qiyaasno, maadaama oo aynan weli arag waxa meelaha maraya. Balse arrinta naxdinta badan ayaa ah wuxuu Iidle sheegay: waa maxay sababta lay dhacay aniga oo aan iska ogeyn oo la igu gaado? Waxa uu sheegay inay ahayd meel aroosa markii uu joogay, isagoo la lebisanaya oo meel iska hurda oo meel cidlaa iska shiifa ayaa waxa uu sheegay in muuqaal laga duubay. Balse arrinta yaabka badan ayaa waxay noqonaysaa inaanu Iidle Yare ogeyn cidda ka duubtay muuqaalka.
Oo uu soo arki lahaa ama uu qaban lahaa qofkaas. Balse run ahaantii aad ayaan uga xunnahay fanaankeenna caanka ah oo isagu sheegaya in muuqaal laga duubay. Arrintan sidee ayaad u aragtaa, daawade, adigu naxdinta badan iyo yaabka badan ee dhegaheenna ku cusub? Haddaynu markasta maqli jirnay gabdha Soomaaliyeed oo fanaaniin u badan oo la yidhaahdo heblaayo ayaa muuqaal sidaasa laga hayaa. Haddaba Iidle Yare qof ayuu la sheekaysanayay markuu muuqaalka laga duubay. Sida uu sheegay Iidle Yare, wuu iska hurday oo waxay ahayd meel masrax ah, oo waxa weeyaan arrinta yaabka badan ayaa ah maadaama oo ay meeshu aroos ahayd, waa la qardadhacay. Dabeetana fanaankeennu sida uu sheegay wuu iska galgashay, habeennimadna way ahayd, balse laydhka oo siraadnaa, sida uu sheegay isagu, qof ayaa ku xaday, balse baraha bulshada qofkii ayaa ku faafiyey. Arrintaasaa noqonaysa arrin aada u yaab badan oo murugadeeda wadata runtii. Tani maaha mid la dhayarsan karo, mana aha mid fudud, balse waa mid yaab badan oo dhacdo xanuun badan noqon karta. Haddaba waa fanaankii ugu horreeyey ee markan oo kale aynu aragno ee yidhaahda, "Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaydan muuqaalka baraha bulshada kusii faafin." Horta run ahaantii halkan waxaynu baaq uga diraynaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala nool. Haddii uu soo gaadho, waxaa la yidhi walaalkaa haddaad asturto, adigana Ilaahay ayaa ku asturaya. Haddaba waxaynu ku leenahay, fadlan muuqaalkaa haddii aad gacanta ku aragto ama aad aragto, hawada ka saar, soona sheeg halka uu yaallo. Anigu meel ayaan ku soo arkay, balse meeshii waan xanibay oo waan ka saaray hawada. Haddaba waxaan ku leenahay, fadlan muuqaalkaa uu Iidle Yare sheegayo haddii aad aragto, u sheeg Iidle Yare. Arrintan yaabka badan ayaa noqonaysa dhacdo xanuun badan oo ku dhacday fanaanka caanka ah ee Iidle Yare oo aada u murugaysan oo goor dhoweyd baraha bulshada kusoo faafiyey muuqaalkan oo uu aada u naxsan yahay oo uu leeyahay, "Waxaan layga duubay muuqaal anigoo hurda," oo weliba uu si saxa u carabaabayo tabtii uu ahaa markuu hurday. Waa mid qiso xanuun badan wadata oo aanu aadna uga xunnahay haddaan nahay Xaqsoor TV. Run ahaantii ma wanaagsana, mana arki karno, mana aqbali karno tan oo kale, waayo waa arrin dhacdo xanuun badan wadata. Haddaba waxaan ku leenahay, maadaama aan xaqsoornahay, xaqa oo dhan Iidle Yare ayaan siinaynaa, waa inaynu isgarab taagnaa. Dad ayaa raba inay Iidle Yare sumcadiisa iyo sharaftiisa dilaan oo ay bahdilaan, maadaama qofku horumarkiisa dadka qaarkood ay iska xun yihiin. Haddaba maadaama uu Iidle Yare fans fara badan leeyahay oo uu fanaan Soomaaliyeed yahay, waxaynu leenahay garab ayaanu mar walba ku siinaynaa, waanan ku garab taaganahay.